الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan isku baraarujinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo istiqaamada, alistiqaama. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka markuu takaaliifta saaray iyo jinkaba, iyagaa loo madax bannaaneeyey inay tasarufaan oo la yimaadiin awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kana joogsadaan nawaahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahyo, waxyaabihii Ilaahay ka nahiyay inay ka joogsadaan. Waxyaabaha makhluuqaadka kale intiisa badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo tasarufaadkiisa ku jira ayaa jirta, sida habeenka iyo maalinta isbedelaya, cadceeddaa socota, dabaylaha, roobka, waxyaabahaasoo dhan, jamaadaadka, xayawaanaadka, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku ilhaamiyey ayay ku taagan yihiin. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min qafuuri raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu tilmaamayaa kuwa la yimid istiqaamada. In aladiina qaaluu rabbuna allah, waxay yidhahdeen rabbigayo waa rabbigayo, Ilaahay waa rabbigayo, kabacdina way ku toosnaadeen dariiqa, kama ayna leexan, dariiqa ayay raaceen toosan. Waxaa mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diraya malaa'ig. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxsan, inaanay biqin oyna murugoonin. Waxay leeyihiin waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, way ugu bishaaraynayaan, ku bishaaraysta jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ballanqaaday. Waxay ku leedahay malaa'igtu: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annagu waxaan nahay awliyadiina, bimacnaa dadka idin garab taagan nolosha adduunyada iyo ta aakhiradaba. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, waxa aad leedihiin, waxa aad ishtihaynaysaan ee aad jeceshihiin ee doonaysaan ayaad leedihiin, ee naftiinnu ay rabto. Waxaad leedihiin waxaad Ilaahay weydiisanaysaan. Nusulan min qafuurin raxiim, waxaad leedihiin martigeshiin xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala ayaad leedihiin. Waad aragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaraadka waaweyn ee dadka ahlu istiqaamada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, dadka dariiqa xaqa ku toosan ee aanan ka leexanin, qaadanaya awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ognahay in muwaajahaad fara badan ay nagu jahaysan yihiin, in shabaabka loo gacan haadinayo mar kastaba, loo maaragta loo soo bandhigaya waxyaabaha birbiraadka adduunyada, quruxda adduunyada in lagu maaragtaa kadinayo oo dariiqa xaqa lagaga leexinayo ayaan arkaynaa, ayuha alaxibatu alkiraam. Marka waxa weeye walaalayaal, qofku hadduu qof mu'mino yahay oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, waa inuu dariiqa xaqa ku sugnaado oo dariiqaa uu raaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariiqaa toosan waa inuu raaco. Istiqaamada qofku wuxuu ku helayaa in adduunyadana bishaaraad uu ku helo, aakhiradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey inuu ku helo ayuu ku helayaa istiqaamadaasi qofku marka uu ku toosnaado. Malaa'igtaas goormay u imanaysaa? Cinda almowt, marka qofku dhimanayo ayay u imanaysaa. Tubashiruhum wa tudaminuhum, way u bishaaraynaysaa, wayna maaragta idmi'naan ayay siinaysaa inaanay biqin, aanay ka biqin mustaqbalka, Ayna ka biqin inay maaragtaa ay u socdaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigoodoo kariima inay xaggiisa u socdaan, rabbigoodoo kafuuru raxiima xaggiisa u socdaan. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxa ay dadka maaragtaa istiqaamada ku toosan waxaa kale oo maaragta loogu bishaaraynaya in wixii ay adduunyada kaga tegayaan in la kafaalo qaadayo oo aanay ka biqin. Waayo, maxaa sababaya in la kafaalo qaado oo noloshooda ay toosto? Istiqaamada ay la yimaadeen, hadday awlaaddoodii tahay iyo hadday ehelkii kale la noolaan hadday tahay, haddii maalkiisii ay tahay, waxaasoo dhan waa madmuun wey oo maaragta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa u damaano qaadaya. Kabacdi maxaa loogu bishaaraynayaa? Waxaa loogu bishaaraynayaa inay janno leeyihiin, janno inay galayaan. Tubashiruhum biljanna, janno ay ugu bishaaraynaysaa malaa'igtu, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday, ayuu u ballanqaaday ahlu towxiid, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidaya ee Ilaahay aan wax la wadaajinayn cibaadada, dadkaasuu Ilaahay ugu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ugu ballanqaaday ahlulistiqaama, dadka dariiqa xaqa ku toosan ayuu Ilaahay ugu ballanqaaday. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta waa maaragtay jannadii laydinku ballanqaaday. Waa la aamin gelinaya, inay baqaan baa laga aamin gelinaya, indhahoodu inay qabowsadaan ayaa lagu baraarujinaya, inaanay maaragtaa ka biqin hawl min ahwaali yowm alqiyaama, inayna ka biqin yaa maaragta loogu bishaaraynaya. Sidoo kale malaa'igtu markay u timaado qofka mu'minka ah ee mustaqiimka ee dariiqa xaqa ku toosan ee amarka Ilaahay qaadanaya, waxay ku odhanaysaa malaa'igtu: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxa aan nahay awliyadiina, bimacnaa dad annagaan idinla jira. Dadka waxay ku odhanaya: annagaa idinla jira, naxnu awliyaa'ukum, annagaa idin garab taagan nolosha adduunyada, annagaa idinku toosinayna oo idin waafajinayna. Bimacnaa waxa weeye amar Ilaahay xaggiisa ka yimid. Nusadidukum wa nuwafiqukum, waan idin toosinaynaa, idin waafajinaynaa dariiqa muwaafaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtaa loogu bishaaraynaya. Waxaan idin xifdisiinaynaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan noqonaynaa maaragta macakum fi laakhira, sidoo kale aakhiradana miciina ayaa nahay, waan idin wehelyeelaynaa oo waxaan idinka wehelyeelaynaa alwaxshatu fi lqubuur, qabriga cidladiisa ayaan idinka wehelyeelaynaa. Waxaan idin garabkiina taagannahay cinda nafkhati fi suur, marka suurta la afuufo. Waxaan maaragtaa idin maaragta garab taagannahay yowma albacthi wanushuur, maalinta la isa soo saarayo. Waxaan idinku toosinaynaa oon idinku hogaaminaynaa asiraat almustaqiim, jidka toosan ee idin gaadhsiinaya ilaa jannaati naciim, jannooyinka nicmada badan leh idin gaadhsiinaya ayaan idinku hogaaminaynaa. Sidaasaa maaragtaa ay malaa'igtu ugu bishaaraynaysaa. Ayuha alaxibatu alkiraam, malaa'igtu waxay ugu bishaaraynaysaa ahlulistiqaama waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey lahum fi ljanna. Waxay leedahay: lakum fiiha maa tashtahii anfusukum, waxa aad leedihiin waxa ay naftiinu ishtihaynayso ee ay jeceshahay, waxa aad dooranaysaan ee idinku aad jeceshihiin ayaa maaragtaa ay idinku bishaaraynaysaa. Waxay indhihiinu ku qabowsanayaan ayay idinku bishaaraynaysaa. Walakum waxaad leedihiin fiiha maa taddacuun, waxa aad Ilaahay weydiisanaysaanna waad maaragtaa leedihiin. Ee mahmaa sa'altum ujibtum, wax kastood Ilaahay weydiisataan waa laydinka ajiibaya. Wixii aad tamanidaan waa la idin siin, waxaad jeclaataan waa la idin siin, waad helaysaan isagoo maaragtaa yaalla bayna aydiikum kamaa dalabtum, sida aad u dalbateen isagoo hortiina yaallaad arkaysaan. Nusulan min kafuurin raxiim, waa martigeshiin xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ta'kiidinayaa oo u ta'kiidinayaa ahlulistiqaama ayuu u ta'kiidinaya. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale oo aayadaha Qur-aanka ka mida: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim Walaa hum yaxzanuun. Kuwa maaragtaa odhanaya rabbigayo waa Allaah, rabbuna Allaah, rabbigayo waa Allaah, kuwa odhanaya kabacdina ku toosnaanaya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax baqdina iyo murugo ah midnaba maaragta male. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha, kuwaasi waa kuwa ahluljannaha, asxaabu ljanna waa kuwa jannada galaya, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Maxay ugu waarayaan? Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, abaalmarin lagu abaalmarinayo wixii ay ahaayeen kuwii camal fala intay adduunyada joogeen. Haddaba ayuha alaxibatu alkiraam, haddii haddaba bishaaradan ay tahay liahli listiqaama, ay bishaaraadkan u sugnaadeen fi laakhira, waxa ay leeyihiin bishaara caajila, bishaaro adduunyadana way leeyihiin. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Ilaahay wuxuu leeyahy hadday ku toosnaan lahaayeen dariiqada saxda ah, istiqaama hadday la iman lahaayeen oo dad mustaqiim ay noqon lahaayeen, la asqaynaahum maaan gadaqa, waxaan waraabin lahayn biyo dhibco waaweyn. Adduunyadana waa lagu nicmayn ahlulistiqaama, aakhiradana waa lagu nicmayn, waa ahlulistiqaama, waa dadka ku toosnaaday dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaggii risqigii baa loo fidinaya oo arsaaqda lagu cidhiidhi maayo, waa loo barakaynaya oo Ilaahay baraka u gelinaya subxaanahu wa tacaala. Kama baqayaan inay maaragtaa irsiqu ku yaraado, inuu maaragtaa qofkaasi cidhiidhi uu ku galo nolosha adduunyada, marnaba maaragtaa khaadiradiisa kusoo dhici mayso qofka maaragtaa mustaqiimka ah ee dariiqa xaqa ku taagan. Waayahay, waxaa kaluu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii maaragta dadka qaryadaha degan, ahlulqura, qaryooyinka dadka degan, haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen oo ay Alla ka biqi lahaayeen, taqwo la iman lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, waxaan u furi lahayn samaawaadka barakadeeda iyo ardada barakadeeda aan u furi lahayn. Waxaa kaloo yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fowqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay ku toosnaan lahayn Towraad iyo Injiil, wamaa anzala ilayhim, iyo waxa loo soo dejay, min rabbihim, xagga rabbigooda, unsila ilayhim min rabbihim, xagga rabbigooda looga soo dejay, la akaluu min fowqihim, korkooday ka cuni lahayn, yacni laamaha dushooda ayay ka cuni lahayn, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda bay ka cuni lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutawafir buu Ilaahay uga dhigi lahaa nolosha waxay ku nool, irsiqa ay ku nool yihiin, xagga sare oo geedihii oo midhihii ay bislaadeen, xagga hoose oo midhihii hoose ay bislaadeen, dhinac walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maaragtaa wuu ka nicmayn lahaa. U fiirso ayuha alaxibatu alkiraam, mar kasta waxaan ka cabannaa cidhiidhi nololeed, waxaan ka cabannaa maciishad qaaliyowday, waxaan ka cabannaa in wax walba maaragtaa uu dhibaato iyo cidhiidhi nagu hayo. Bal aan dib isku fatishna, inagu dib iskugu noqonno. Ma nahay ahlulistiqaama? Ma nahay dad ku toosan dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Noloshan Ilaahay baa kafaalo qaaday, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jirta, Ilaahay baa addoomihiisa ku barbaarinaya inay maaragtaa dariiqa xaqa ay ku toosnaadaan. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ku sugannahay khatar oo dhallinyarteenna iyo dadkeenna yarara soo koraya, haddii aan gacanta lagu hayn oo aan laga warhaynin oo aan lala socon tallaabooyinkooda iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxa ay samaynayaan, maanta waxaa mutawafira wax kasta oo macsiyo iyo maaragta xumaan usoo jiiday ayaa mutawafir u ah. Hadday tahay maaragtaa tawaasul ijtimaaciga, hadday tahay waxyaabaha maaragta media hadday tahay, iyo hadday tahay hujuumaadka kale ee dibadda lagaga soo qaadayo. Waad aragtaan mukhadaraadka dhibta inagu hayo iyo sida inoogu socdo. Hadafkiiyo danta laga leeyahay maxay tahay? Talow ma ganacsi kali waaye qofkani? Waa maya, ganacsi kale ma waayin, laakiinse bulshadan ayaa dhallinyarteeda iyo dadkeeda soo koraya mustaqbalka ummadda u ah ayaa maaragtaa nolosha laga baabiinaya. Ummaddu hadday shabaab soo koraya Oo cala istiqaama ku taagan hadday ummaddu weydo, ummaddaasi waxaa maaragta mustaqbalkeedu waa mustaqbal madow, mustaqbalkeedu ma toosna. Dhallinyartu waa inay u dhaqaaqaan xagga maaragta wax soo saarka, waa inay u dhaqaaqaan xagga inay u fikiraan inay ummaddan ay badbaadiyaan oo maaragta horay ay u wadaan. Mu'aamaratun taduuru cala ashabaabi liyacrida can mucaaniqihi alxiraabu, mu'aamaratun taquulu lahum tacaalow ila ashahwaati fi dilli sharaabi, mu'aamaratun maraamiiha cidaamu tudabbiruha shayaadiin lkharaabi. Waka yacni mu'aamaro ayaa maaragtay shabaabka lagu wadaa. Ayuha alaxibatu alkiraam, istiqaamada oo lagu toosnaado calaa towxiid illaah, Ilaahay in la waxido, daacada lagu waxido, waxay sabab u tahay likhayraati addunya waalaakhira, khayrkan adduunyada iyo kan aakhirada ayay maaragtaa ay sabab u tahay. Ayuha alaxibatu alkiraam, istiqaamada waa inaan u qaadano sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo amrayo, kamaa amara Allah. Waa inaan ku toosnaano oon laasimno asiraat almustaqiim, jidka toosan waa inaan laasimno, waa inaan daa'imno ilaa aan kala kulanno, ilaa qofku uu kala kulmo rabbigiisa. Waa inuu daa'imo istiqaamada, waa inuu daa'imo, waa inaan maaragta aasaaska istiqaamaduna waxa weeye iyo asalkeedu waa alistiqaamatu cala tawxiid, cala atawxiid, waa in lagu toosnaado towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la waxido, daacada loo waxido, cibaadada loo waxido, wax kasto, camal kasta ood samaynayso Ilaahay in loo badhaxtiro oo Ilaahay dartii camal kastood ku dhaqaaqayso aad Ilaahay maaragta u gaar yeesho. Ayuha alaxibatu alkiraam, camal kasta ood samaynayso haddaad u niyooto taqwada Ilaahay, haddaad u niyaato Ilaahay dartii, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalaya. Waa camal kasta oo khayra, waa camal kasta oo daacada, waa camal kasta oo maaragtaa naftaada muhaya aad uga dhigayso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istiqaamada iyo asalkeedu waxa weye waa in laga fogaado shirkiga, in laga fogaado. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waxau yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala uma istaqaamuu, wuxuu yidhi waa kuwa aanan Ilaahay ugu shariig yeelin waxbaba, aan Ilaahay ugu shariig yeelin. Cabdulaahi bnu Cabaas radia allaahu canhu wuxuu yidhi istaqaamuu calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waxay ku toosnaadeen shahaadada an laa ilaaha ila Allah. Muqaatil wuxuu yidhi waa kuwa aanan ku khaldin towxiidka Ilaahay bishaki, shaki aanan ku maaragta ku barxin ee aanan gelin. Kabacd, ayuha alaxibatu alkiraam, alistiqaamatu cala alficli alwaajibaati wa tarku almacaasi walmuxaramaat. Waa sidaasi weeyi maaragta istiqaamadu, in khayraadka lala yimaado, waxyaabaha waajibaadka lala yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayo, lagana tego macaasida, muxaramaadkana laga fogaado. Istiqaamada noocaasi waxa weye waajiba, wa hiya darajatu lmuqtasidiin, waa darajada maaragta ahlulmuqtasidiin weeye istiqaamadu. Ayuha alaxibatu alkiraam, waa in lagu daro waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nawaafishana waa in la raaciyo, iyo mustaxabaadka, makruuhaadka in laga tego, waxyaabaha maaragta mushabahaadka ee ay iska kaa gasho, xaaraannimadkiisa iyo xalaalnimadkiisu ay kaa dheehanto eed kala garan weydo, iskaga teg. Waa darajatu saabiqiin weeye taasna. Waxa weeye aclaa rutba ahlulistiqaama wey, waa rutbada ugu sarraysa, darajada ugu sarraysa ahlulistiqaama. Qaala Xasanu Lbisri wuxuu yidhi istaqaamuu calaa amri illaah, waxay ku toosnaadeen amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, facamiluu bidaacatihi, waxay ku camal faleen daacada Ilaahay, wajtanibuu macsiyatah, waxay ka fogaadeen macsiyada, way ka fogaadeen inay Ilaahay caasi maaragta Ilaahay caasiyaan. Fudayl wuxuu yidhi sahiduu fi lfaaniya, waxay ka saahideen, way ku dhex saahideen fi lfaaniya, tan baaba'aysa adduunyadan dhexdeeda way ku dhex saahideen. Waraqibuu fi lbaaqiya, waxa ay doorteen tabaaqiga oo aakhirada ayay doorteen. Ayuha alaxibatu alkiraam, ahlulistiqaama, dadka ahlulistiqaamadiihi ma aha calaa darajatin waaxida fi dunya, adduunyada markay joogaan isku darajo maaha, isku mid maaha. Waxaad arkaysaa qof laga yaabo usbuuc inuu mar khatimo Qur-aanka, Iyo qof laga yaabo bishii inuu mar khatimo Qur-aanka, iyo qof laga yaabo inuu maaragtaayey 3 bilood, 4 bilood ay ku qaadato khatimaadiisu, iyo qof laga yaabo inaanu kitaabkaba kala furin. Dadku saasay iskugu dhex jiraan. Qof waxaa laga yaabaa salaadaha safka hore mar kasta xaadir ku ah, safka koowaad loogama horeeyo. Salaad kasta tay doontaba ahaato, shanta salaadood waa safka hore ku sugay. Iyo qof dhexdhexaysto marka la adimo ayuu maaragtaa soo weysaysanaya, soo dhaqaaqaya. Iyo qof iqaamada ku soo beegaya, iyo qof ragcadda hore ka tegto, iyo qof labada hore ka tegaan, iyo qof maxay ahaydaanay ragcadda u dambaysa ku soo gaadha, ama qofkuba soo gaari waayo meelaha un dee ka gebgebleeya. Sidaasaan marnaba loo simay, dadku sidaasay isku dhex jiraan. Ahlulistiqaama ma aha daraja waaxida adduunyada dhexdeeda. Sidaa haddaba maaragta ayna u ahayn daraja waaxida, aynay u ahayn, hawaabka Ilaahay agtiisa u yaalaana ma aha calaa darajati waaxida. Kulamaa istiqaamadu ay akmal tahay oo maaragta kaamil tahay, hawaabkuna wuxuu noqonayaa iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala acdam ayuu noqonaya, mid weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu maaragtaa ugu bedelayaa aakhirada. Hawaabkiis wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad weyn. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buu ina saaray. Qofku naftiisa isagaa ka mas-uula, inta uu mas-uul ka yahayna isagaa ka mas-uula, la weydiin maalinta qiyaamada la weydiin doona. Waa inaan isku baraarujinno istiqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan ku toosnaano dariiqa xaqa ah, waxayna dhibaaba ma jireen, waxba kama cabaneen. Laakiinse istiqaamadii maba dareensaninba, maba garanaynaba waxay tahayba. Waxyaabaha shahwaadkii adduunyada ayaa maaragtay inala tegey oo aan ku mashquulsannahay, miidiya aan ku mashquulsannahay. Qof walba waad arkaysaa inuu mashquul yahay, inuu moobilkiisa ku mashquul yahay, inuu xaggaa maaragta cibaadadii Ilaahay kaga mashquulay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay adinkaba ogeyn siday ugu fooraraan moobilka, siday ugu fooraraan inaanay ogeynba ayaa laga yaabaa. Adinka goor u dhacay iyo goor la iqaamay ayna laba soconba, oo tani ay maaragtaa ay kaba saartayba khadki uu miidyaha ku maaragta mashquulsan yahay. Ilaahay hayna garamariyo dhibaatooyinkan uu miidhiyuhu leeyahay. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, istiqaamadana Allah ina waafajiyo dariiqa Ilaahay raalli ka yahay ee Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalmo yar adduunyadu waan ka tegaynaaye, Ilaahay dariiqa xaqa Allah inagu toosiyo, Ilaahay dariiqa xaqa Allah inagu toosiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay caafimaad iyo nolol khayrna Ilaahay ha ugu kamilo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.